Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabatay ardayda sanadkani dhammaysay dugsiyada sare ee gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale maxadada kala duwan ee ka jira gobolka. Waxaana munaasabadan soo dhoweynta oo ka dhacday hoolka Alkhayr ee magaalada Ceerigaabona kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Golis ee Ceerigaabo, culimowdiin, macalimiin iyo sidoo kale ardayda munaasabadaasi loo qabtay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.
Iyo ardayda cusub ee ka qalin jabiyey machadada magaalada iyo sidoo kale dugsiyada sare, kuwaasoo danaynaya inay markaasi u gudbaan marxaladooda jaamacadeed, oo aynu maanta u soo dhoweynayno, oo markaas jaamacadda Golis iyadoo si guud ay ardayda u soo dhoweynayso, si gaarana ay u soo dhoweynayaan saddexda kuliyadood: kuliyadda hormuudka ah, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka, iyo laba kuliyadood oo kale oo hoos imanaya, kuliyadda carabida iyo kuliyadda garsoorka islaamiga. Runtii saddexdaas kuliyadood ayaa maanta xafladda tan ardayda u qabanaya. Ardayda loo qabanayaana waa ardayda saddexdaas danaynaysa.
Maanta waa xaflad soo dhoweyn oo runtii loogu talagalay ardayda macaahidda ka qalin jabisay iyo ciddii kale oo isqoraysaba. Insha Allahu tacaala, dee cilmigu ma dhammaado, cilmigu waa cibaado, cibaadaduna dee ma dhammaato. Waqti cibaado laga qalin jabiyaana ma jirto. Mar haddaynu macaamadii ka soo baxnay, macaahiddii ka soo baxnay, weli waxa weeye darajooyinka waa socdaan. Iminkana waxa weeye jaamacaddii baynu u gudbaynaa. Ilaa aynu ka dhimanayno cilmiga waxa weeye ma joojinayno. Fursaddaa qaaliga ah inaad ka faa'iidaysataan ayaan idinkula talin lahaa.
Sidaa laajligeed waxaan leeyahay ama aan leeyahay ardayda, jaamacaddu laba qaybood oo waaweyn bay ka kooban tahay. Qayb waa qaybta barashada shareecada islaamka, qaybina waxa weeye waa qaybta la xidhiidha cilmiga aan shareecada ahayn ee aynu inagu maadiga nidhaahna, laakiin kuliyadaha kala duwan markaa ka kooban. Marka mar walba kusoo dhowaada jaamacadda, la kala qaadi maayo, waa isku jaamacadda Golisun. Hadalkaygu wuxuu daaran yahay waa soo dhoweyn. Ta kale aan intaa ku daraya waxa weeye dhiirigelin. Waxaan dhiirigelinayaa ardaydan cusub ee kusoo biiraysa jaamacadda.
Dhammaantiin markaa waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysano oo markaas nimcada weyn ee dalkeena Ilaahay noo keenay kuna qanacno, meel kale inaynan u hanqaltaagin, laakiin dalkeena nimcada Ilaahay noo keenay aynu ka faa'iidaysano. Marka ardayda waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacaddii, waa soo dhaweyn iyo tarxiib, kusoo dhawaada. Markaa cilmigiina halka sii wada, hana caajisina, meelkana wada taagina. Ilaahay dhulkeena inoogu keenay waa nimcada weyn, nimcada aan ku shukrino.
Geesinimadu waxa weeye go'aanka saad u qaadato un, go'aanka saad u qaadato weeyaan. Berito waxaa laga yaabaa waqtiguu dheeray uu ordaya, uu soconaya. Berito waxaa laga yaabaa inaad ka mururugato, tidhaahdo haddii aan maalintii isqori lahaa maantan ardayda la qalin jebin lahaa. Ardaygii saaxiibka markaad aragto shahaado qaadanayo, jaamacaddii ka qalin jebiyey. Marka arrintaas horta go'aankaas ha la qaato.
Shaqaalaysiiso ardayda ka baxday jaamacadda oo qayb ka mid ay yihiin jaamacadda madaxda iyo maamulkeeda ku jiraan, qayb ka mid a macallimiinteeda ay yihiin, qayb ka mid ay gacanyarayaasheeda yihiin jaamacadda. Intaa waxaa dheer, jaamacadda waxay goor war marleyba qaadataa oo mudnaanta siisaa ardayda ugu sarreysa macaahidda iyo iskuullada si loo dhiirigeliyo, korna loogu qaado aqoontooda, dadaalkooduna barta uga sii socdo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta dugsiga Alxamdi ee magaalada Ceerigaabo ayaa geestooda u ballanqaaday ardayda maxadada ka socota ee jaamacaddaasi ku biiraysa kuwooda ugu sarreeya inay haatan shaqo siinayaan.
Jaamacadda Golisna arday baan ka noqday, macalinna waa ka noqday, jaamacaddii Camuudna waa soo dhigtay oo muddo 4 sana waa soo dhigtay. Wax farqiga oo ay ku kala duwan yihiin ma jiraan, marka laga reebo jaamacadda Camuud markaad joogto ama aad Hargeysa joogto in dhaqaale badan uu kaa baxayo iyo culays badan iyo magaalada aad u dhalan iyo macallin aad garanayn. Mar haddaan nahay maamulkii madrasadda iyo iskuulka Alxamdi, sheekh, waxaan kaa kafaalo qaadanaynaa ardaygii maxadka ugu sarreeyey, hadday gabadh tahayna shaqaanu siinaynaa, Hadday wiil tahayna shaqaanu siinaynaa suu duruufihiisa waxbarasho uu ugu fushado.
Marka waxaan idinku soo dhaweynaya inaad gashaan jaamacadda. Sidoo kale waxaan ahay maamulaha Alxamdi. Waxaan taakiidinayaa arrinka Yaasin idiin sheegay, ardayga u sarreeya saddexda maxad kuu noqdo inaanu shaqo siin doono, waan taakiidinayaa.
Waa burcidni raga awdow qarisa baarkiisa, baqjal baa wax mooday halyeeyuma buusilayo, boqdoqon cuskaday weeye iyo bololka u qaato, barbar kale haddii loola kaco waa la baalmarayay.
Arday ku hadlayay afka ardayda munaasabadaasi loo qabtay ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabadan loo qabtay iyo inay waxbarashadooda kasii wataan jaamacadda Golis.
Ku hadlaya afka ardayda jaamacaddii oo noogu taala magaalada aanu ka dhammaynay maxadka, oo runtii waxa weeyaan halkii noogu qaadan jirtay inaanu gawaadhi baadhbaadhno oo qarashaad fara badan naga galo, halkan dhow ay noo tahay, noona suurtogelisay wakhtiga waxa weeyaan fiican. Aada iyo aad waxaan Ilaahay waxa weeyaan ugu mahadcelinayaa sida fiican inoogu suurtogeliyey guryahayagii oo aanu joogno iyo magaaladii iyo xaafadihii iyo dadkii inaanu helnay waxbarasho noo dhow oo noo suurtogelisayna halka markaba tagno oo ah jaamacadda Golis.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye, uu soo dhoweeyey ardaydaasi islamarkaasina halkaasi sharaxaad ka siiyey kuliyadaha kala duwan ay ka helayaan jaamacadda Golis.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Golis, sababta aanu ardaydan ugu qabanay xafladdan iyo soo dhoweyntan waa qiimaha aada agteeda ka leedihiin iyo ahmiyadda aada noo leedihiin, ummaddana aada u leedihiin, gobolkiinana aada u leedihiin. Tacab baa idin soo galay, tacabkiinaanu khasaaroobin oo halkaa ku joogsan, horena aada u sii wadaan oo aada hore uga sii socotaan si aada aqoontiinni kor ugu sii qaadaan. Marka jaamacadda Golis gacmo furan bay idinku soo dhaweyneysaa. Waa jaamacad gobolkiinii joogta, macallimiintiinnii iyo waxa weeyaan gurigiinni idinkoo jooga aada macallimiintii jaamacadda u imanaysaan, waxbarashadii iyadoo aan baabuur iyo qarash idinka soo bixin. Jaamacadduna insha Allahu tacaala bisha sagaalaad hadday dhammaato, bisha 10aad kowdeeda ardaydu waa ay fadhiisanaysaa. Kuliyaddii garsoorka, kuliyaddii luqadda, kuliyadihii kale ee waxa weeyaan maadiga ahaa, hadday businesskii tahay, hadday heela scienckii tahay, caafimaadkii hadday tahay, hadday tahay combyuutarkii iyo wixii raacsanaa hadday tahay, intaba diyaar bay idinla tahay. Waxaan leenahay god waraaba iyo waab lama dhisto, dadka waxaadad hayn lama weyraxshee. Golis waa tanoo gobolkaagii bay kuugu soo gashee, inaad naga guddaa gobol kale tagtaa gar nooguma lehide, taala kaalay gaasaray. Markaa ha naga tegina, soo dhowaada, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.